Waxaa maanta si mug leh loogu soo dhoweeyey degmada Garadag wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa ugu horreynna xafladaasi furay Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, duqa degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise iyo Caaqil Xirsi Diiriye.
Degmada Garadag, gobolka Sanaag, waxaanu leenahay ku soo dhawaada idinkoo mahadsan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa safarka madaxweyne. Gobolka Sanaag waxaan ka socota haddeer aanu aad iyo aad ugu diyaargaroobaynaa.
Oo ma odhanayno waxba kama jira, laakiin dadka meesha tuban iyo ka magaalada ku maqan iyo kamiyaga joogaaba waa xisbiga Kulmiye. Ha, waxaa markhaati ka ah shuhuudo jooga, odayaal jooga uu ka mid yahay Maxamed Axmed Maxamed Kaahin.
Waxaa iyaguna dhinacooda hadalla inooga soo jeediyey waftigaasi soo gaadhay degmada Garadag Cali Maxamed iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Saahin Axmed.
Eena ka horeeya weeyaan xuduudda Kulmiye. Taasaad ku xisaabtamaysa kuwa madaxweyne ku-xigeenku ina kala qayb galo wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo abaabulka ah inaynu isdiiwaan gelinno.
Maanta aan u soconna waxa weeye waa diiwaangelintii gobolka Sanaag. Diiwaangelintii waxay ka soo bilaabantay gobolka Togdheer, waxaa ku xig Somaliland ay ka jireeno. Waxaan u malaynayaa, weli waan xasuustaa Xasanowo, ergadii beriga halkan Garadag isugu timi 720, 720 qof.
Waxaa gabagabadii xafladaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Markii labaad lainoogu celiyaa si aan u dhamaystirnayn taadhe howlaha dhameeyo. Haa, sababtoo ah dawooyinka maqle reer Soomaalida oo siyaasi Obama markii dib loo magaraysa loo dooranayay wuxuu waanay 4 sanaa soo shaqeeya, 4 sanaa dhamaystiraya halkuu Maraykan gaadhsiiyey.
Waa anigoo ah Subeer Maxamed Xuseen, Star TV, degmada Garadag.